Ma ogtahay, waalid, in magaalada Hargeysa lagaaga furay dugsiga Sacuudi Islamic Academy? Waa dugsi fac ballaadhan oo manhaj gaara leh, kaasoo lagu talagalay tarbiyada sana ee Islaamka iyo weliba qaybta dugsiga hoose dhexe. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya qaybta barbaarinta oo si islaamiya loo barbaarinaya awlaadda, islamarkaana dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh, takhasusna u sida tarbiyada sana awlaadda. Waxa uu sidoo kale dugsigu uu leeyahay qaybta dugsiga hoose dhexe oo sanadkan la qaadanaya fasalka koobaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga hoose, iyadoo uu leeyahay qayb u gaara xifdinta Qur-aanka Kariimka, halka gelika dambena uu noqonayo dugsi xifdi qur-aan iyo weliba dugsiga waxbarashada dadka waaweyn. Dugsigan casriga ayaa loo qalabeeyay dhammaan baahida waxbarasho ee ardayga iyo goob munaasib ku ah waxbarashada. Dugsiga ayaa yeelanaya gaadiidka kala duwan ee ardayda ka soo qaadaya. Haddaba waalid, adiga ilmahaageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya ka faa'iidaysta dugsiga caalamiga ah ee Sacuudi Islamic Academy. Waxaana kugu yaalla ama lagaaga furay xaafadda Sheedaa, waqooyiga garoonka Baxsane. Ama adigoon waalid cadibin, haatan ka wac teleefanada shaashada kaaga muuqda.